Eriyadan dhan ay rabaan inay baaraan. Sheekh Maxamed waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdisaaq baa qofka ugu horreeya dul istaaga ah, laakiin hadda waxay leeyihiin adinka meesha aan baaran lahayn naga mashquulayna, naga taga. Marka waxay rabaan aaggaan dhan, baabuurka meesha galay, cidda gashay meesha, waxa dhan waxay rabaan inay ogaadaan. Marka taa waxay ku dhici kartaa inaan space siino. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaa uu nala gudboon inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba u celinno. Qadarta Ilaahay baa dhacday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku siin doonaa insha Allah. Marka annaga aan dhahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, aan dhahno, khalaas, aan ka warsugno insha Allahu tacaala.
Dadka ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio waxay maanta u tahay maalin naxdin iyo argagax leh. Dareenka cabsida leh ee ku saabsan in la helay meydka Allaha u naxariistee imaamkii masjidka Abu Hureyra, Dr. Sheekh Maxamed, waxa ay noqotay naxdin iyo argagax mid gelisay dadka deegaanka. Booliska oo goobta soo gaaray waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku saabsan qaabkii ay u dhacday, balse waxa ay caddeeyeen in falkan uu yahay faldambiyeed, islamarkaana gadaal ay ka faahfaahin doonaan dhacdada wixii ay ku saleysan tahay. Soomaalida ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio iyo ururo ku mideysan masaajidyada Soomaalida ayaa goobta soo gaaray. Waxa ayna la hadleen booliska, iyagoo sidoo kaleetood u yeeray warbaahinta dalka Mareykanka si ay uga codsadaan in cadaalad loo helo imaamka ciddii falkan dilka u geysatay. Dr. Sheekh Maxamed waxaa la waayay maalintii Arbacada ahayd xilli habeen ah mar uu ka baxay masjidka, waxaana shakiga uu yimid kadib markii la arkay in telefoonkiisa uu dansan yahay, reerkiisa aanu gaarin, taas oo ahayd wax aan hore loogu aqoon. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah jaaliyadda, waxaa la helay oo ay heleen video muuqaala oo caddeynaya oo muujinaya in shiiqu gaarigiisa uu ka degay, islamarkaana uu raacay gaari kaleetood. Wixii ka dambeeyey Arbacadii markii la waayay shiiqa, waxa ay Soomaalidu bilaabeen inay dhaqdhaqaaqyo ay ku baadigoobayaan sameeyaan. Waxa ay la xiriireen booliska, iyagoo sidoo kalena isku abaabulo guruubyo dhalinyaro ah si shiiqu ay u baadigoobaan. Sida uu booliska warbixintaba ku sheegay, shiiqa meesha laga helay oo ahayd meel geeda ah, waxa uu sheegay in aanu ka hordhacaynin baaritaanka socdo awgeed. Hase yeeshee meel aanu ka fogeyn meesha laga helay meydka shiiqa waxaa lagu arkay qori loo maleynayo in loo adeegsaday dilka, walow aanu boolisku caddeyn in falka dilka ah loo adeegsaday midi amaba qori ha ahaatee. Balse waxaa jira tuhun bulshada Soomaalida dhan ay ka wada mideysan yihiin, taas oo ku saabsan in shiiqu la afduubtay kadibna la dilay. Haddaba ma jirto cid Soomaali ah oo sheegaysa cid shiiqa colaadi ay kala dhexaysay. Hase yeeshee wararka dadka inta badan hadal hayaan waxa ay qaarkood sheegayaan in ay jirto in shiiqu qolo FBI ah ay wadatay, balse warkaasi waxa uu egyahay mid aan caddeyn ku filan loo hayn. Haddaba sida ka muuqata argagaxa dadka, waxa ay Soomaalidu dalbadeen cadaalad iyo isku duubni.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waanu ognahay Maxamed Xasan wuxuu ahaa aab buu ahaa, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa imaam, wax walba waa ka qiimo badan, imaam buu ahaa, qiimo badan inoogu fadhiya, qiimo badan inoogu fadhiya. Waana dhuminay. Xalayta waxaan samaynay, waxaa helay nin Soomaaliya xalay 70 nin oo dhallinyaro oo Soomaaliya baa is abaabushay. Xaafad walbaa la galay, garaaj walbaa la galay, meel walbaa la galay. Aakhirkiina waxaa noo suurtooday nin Soomaaliyeed maanta inuu helo iyadoon qof kale helinin oo booliiska u yeedho. Ilaahay hadduu qadaro waxaanu la shaqayn doonnaa haddana hay'adahan la sii shaqaynaynaa. Waxaana ka codsannay in la baaro oo baaris wanaagsan lagu sameeyo si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Ilaahayna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, qof walba meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa iCloudka telefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu faamiligiisa siiyo. Haddii ay faamiligaagu hayaan oo la yaqaano passwordka, waa la heli karaa meesha aad marayso. Sidaa daraaddeed qof walba oo la share garay informationkaaga faamiligaaga si hadhow loo ogaado. Dhammaanteenna waxaan leenahay samir Allah naga siiyo. Sheekh Horseed, soo dhowow.
Wax FBI la horta ma jiro. Let's be honest. Runta haddii la rabo, FBI iyo booliis ma jirin. Maanta waxaan aan wareysanay hadaytooda chiefka booliiska aan wareysanay oo sheekadan dhan ninkii hadda oo macnaha saacaddan la taagan yahay ninka ka mas'uul ah, wuxuuna na yidhi, waataa maqlayseen, ilaa ay hadda ma ogin ninkan siduu ku dhintay iyo siduu.
Yaallo inuu meyd yahay oo baabuurka ku dhex jiro baa ognahay. Haddii aan dhegeysan weyno, macnaha ninkaas asaga naftiisa wuxuu sugaayay coroners rag la dhahayo, investigators. Maraykanka waxaa waaye waa la is wada haystaa. Ma fahamtay? Ninka booliiska ah keligiis isku soo fiiri kara, wuu ku arki karaa inaad dhimatay, laakiin rag kale ku baaraayo, kusoo ogaanayo waxaa tahay oo dhan. Chiefka marka wuxuu yidhi ma sheegi karo siduu ku dhintay, ma sheegi karo wixii macnaha sidii lagu dilay, wixii dilay ma aqaano, laakiin waxaan ognahay uu yidhi ninka inuu baabuur ku dhex jiro oo meyd yahay. Xitaa noomuu sheegin siduu baabuurka u dhex fadhiyo, siduu baabuurka u dhex yaallo noomuu sheegin. Macnaha shaqadaas waxaa leh investigators iyo coroners. Marka Soomaalida walaalahay waxaa ka codsanaya waxaa waaye hal erey oo macnaha isdaba marisiin, hal erey aa isdaba marisaan waxay samaynaysaa hadhow qofkii ninkii ninkaan dilay walaalkeen inuu maalin kale sii noolaado ama maalin kale uu sii dheeraado. Ma fahantay? Ereyada aad dhex wareegaysaan, macnaha ninkan budaa lagu dilay, kaarkiisa waxaa lagu isticmaalay magaalo dheer. Qaara waxay dhahayaan
Right, waxaa jira ha in credit cardkiisa la isticmaalay oo tuulo London la yidhaahdo.
hataa kuu soo waday wey. Taas hadda kuu soo waday.
Hay.
Hataa hadday jirto, hataa inaan sheegno ma aha, because waxaa samaynaysaa hadhow ninkii ama qofkii wax dilay aad scenekii kasii dheeraynaysaa. Ma fahantay? Haddii detectivekii uu scenekii kasii macnaha tuugii ama qofkii wax dilay uu kasii dheeraado meeshii, man investigationkii sii wada sii badanayo, then you making hal maalin oo kale ninkaas inuu sii dheeraado. Ma fahantay? So waan baryaynaa, wuxuu yidhi waxay tiri aan iska dhaaf, only in wixii raggaas ka soo baxa booliiska ama investigationka aan ku wada socono. Fadlan, fadlan.
Let's gather again on Sunday. There will be a day when this community has to gather again and bury our dead, right? There is a time when we have to pray together and hold hands. We must do that, and we have to come up in good numbers, and we have to renew our demand for justice. This is not okay. This should never be the norm. We have way too many things at stake, and we are here and we're not going anywhere, right? Yeah. We're here to stay. So we have to demand justice. So Ilahi khair ha idin siiyo. Jazakallahu khairan. Let them do their job, but let's come back. Let's make a memorial out of this place. But tonight, it's cold. We'll come back again. And we're going to go to our masajid then. We're going to go to our community centers. Our leaders will march in front of us, and we will follow them. And we'll go to City Hall, right? We're going to go to everywhere where we can to demand justice on behalf of our brother. Because if we don't, it's going to happen to us again. We must make a habit out of this. This must be the way that we react to every single person. And if Sheikh Muhammad's legacy is going to be that this is how we do it from now on, if any one of us has been hurt, we will show up and we are not going to go anywhere until we get justice, then let it be. And assalamu alaikum.
Calaykum asalaam. Rewardkeeno 100,000 iyanu dhigayna.
Yes.